Qisa naga qabsatay Gaalkacyo markaan tagnay oo aanu markaan golaha deegaanka soo dhisnay ayaanu hala dhaariyo. Ninkii garsooraha ahaa maxkamadda jooga baan idhi, "Dhaari dadka lasoo doortay." Markaasu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, "Ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba." Laakiin ma kugu wallaahi, ma kugu bilaahi iskuma dhaariyo. Annagu dastuur baan leenahay, dhaar baa ku taalla dastuurkaas dadka lagu dhaariyo. Waxaan ku yidhi, "War ku dhaari dastuurka dhaarta ku taalla."
Wallaahi, billaahi, tallaahi maxaa laga wadaa? God, God, God ama Rabbi, Rabbi, Rabbi ama Alle, Alle, Alle. Maxaa uu ka dhahay dastuurka 2012-da oo hadda la isticmaalo dhaarta article-ka 66 ama article-ka micnaha 96aad waxa ay dhaarta ku dhaheen ay fiir rabnaa. Raax haddii aad dhaaranayso in the name magaca of the God, Allah, billah, tallah, micnaha waa God le waayo, waa Alla la loola jeedaa. I anigu swear waxaa ku dheeranayaa that te in the name magaca of the God ee Alle. Micnaha waxa wallahi, billahi, tallah adoo dhahday ayay la mid tahay, sababtoo magaca Alle ayaa I swear that taas ayaa ku dhaaranaya ayuu dhahay dastuurku. Ama saan dheh, I swear waxaan ku dhaaranayaa the name magaca of the Allah ee Alle ayaa ku dhaaranaya. Marka meeshaas maxaa ku cad? Wallahi iyo waxaa isla mid ah micnaha I swear waxaan ku dhaaranayaa of the Allah, Alle ayaan ku dhaaranayaa. Billaahi micnaha wallahi adoo dhahday la mid tahay, micnaha billaahi, wallahi, tallaahi intaba waa isku mid. Marka God la loo jeedo, Godna waa Alle. Marka meesha saas ku caddeeyay. Waxay ku dareen waxaan ixtiraami doonaa sharciyada iyo dastuurka ku yaalo Soomaaliya. Sidoo kale nabad iyo micnaha midow ayaan ka dhalin doonaa dadka Soomaaliya. Sidoo kaleeto awooddeena meesha ugu badan ee daacadnimo iyo micnaha is aaminaad iyadoo jirto ayaan ilaalin doonaa Soomaaliya. Wadamada qaarkood markay saas camal u dhaaranayaan waxay ku daraan cadowga gudaha iyo cadowga dibadda intaba waan iska ilaalin doonaa. Sidoo kaleeto dadkeena jecel saaxiib ayaan ka dhigan doonaa, waxaas camal ay ku daraan.